Hadda markay ilmaha ka qaato caashada ilmaha, tii ilmaha laga qaatay ay ku leeyihiin ilmihii gaalada maka soo ma lagaga soo celshay?
Alaabo.
Ma Isaaq baa carruurtaa mise qolooyin kale?
Waa waday laba Isaaqa ku jira.
Ma saddex aabbay kale yihiin? Ninkii ugu horreysay ku guursaday waa ahaa, isheeg, isheeg ninkii ugu horreysay.
Daahiro, waxaa iga daa aniga privaat weeyaan, iga daa, waxaa iga daa.
Maya, qabiilkee waa qabiilkee ninkii ugu horreysay ku guursaday, qabiilkee?
Iga daa Daahir, iga daa, please, iga daa. Waa wada laba Isaaqa iyo mid ajaanib un weeyaan ciyaalkayga. Ilaahay ma qariyo, ma fahantan.
Ajaanib miya? Ma ajaanibaad guursatay?
May, Isaaqa igu waaweyn mid Isaaqa.
Ajaanib maxaa ka wadaa? Mid Soomaalida kale ah mise ajaanib oo Soomaali ahayn?
Nine, waa Talyaani inankay, ina yaroo dhaxaa Talyaaniya.
Ah, okay, way soo qoreen, intay ku soo qoreen qof la hayo xogteeda taaba wax kastoo og tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii ilmaha oo lagaa qaatay aabbayaashood ma kula halgamin mise kaligaa unbay kugu noqoto sheekada?
Horta mid uu qaatay soo ma ogid? Mid uu haystaa.
Kii Talyaani baa qaatay?
May, kii Sacad Muse.
Ilmihiisuu watay?
Ah. Inankayga aabihiina dhalinyartii 21kii Maraykanka qabatay weeyaan, marka ee tahriibtay.
Adaaba ilma yar see cunug aa ku dhali kartaa, Najma Carab, oo tahriibi kara?
Ya.
Adaaba cunug yar ahe, ilma yar adaa ahe.
Sidee?
Macnaha indhaha ma munduqooba, indhahayga eber ah, indhaha miyaa firtidii gashay mise baaba'an ah?
Maxaa ka wadaa?
Dee 32 jira aniga ila egtaha haddaa kor boodo.
32 ma gaadhin, subxaan Allah. Maxaa ku keentay da'da?
Maya, ilmahayga mid baa tahriibaad tiri Maraykan qabto.
Nine, ilmahayga aabihii baan ku dhahay.
Haa, ilmaha aabihii, waa yaabay, waa yaabay hadda naagta ilma yar wey.
35 ma gaadhin, 27 sanaan ahay, caruur caruur dhashay baan ahay.
Dee saasaan ka waday, waa yaabay, ilmo yar unbaa ila egta, waa yaabay marka ay tiri kii ilmahayga wuxuu qabtay. Dadkaa tawxiidkaa naga dhex xiray waqooyiga, annaga isoo fahmayn dee Waqooyiga.
May. Waxaan ka wadaa ilmahayga aabihii wuxuu ahaa dhalinyartii tahriibtay ee 21kii Jarmalka ka carartay, xagga iyo Maraykan buu galay. Wuu weli wax sharciya muu qaadin. Waxaa la siiyey kaadh baa hadda la siiyey, kaadharkan maalin dhow ii sheegayaba 2 toddobaad ka hor, laakiin wax weli sharciya muu qaadan baylata.
Kow.
Ka kalena waxaan isiri maadaama kii kaleba uu ku jiro oo labaduba waxaa ku wada jiraan, dee waa u dadaalay. Marka ka kale cad hadda haddaan u sheego aabihii, just dee waa soo foot haddana laga gelin maayo. Marka ma raba ilmahayga in layga kala qaadqaado, dhib bay igu noqonaysa hadhow raaditaankooda.
Marka kaas Maraykan maa kuwa kale makugu soo biiraa ciyaalka?
Ka kale dee mid kii kale dee yaraa aabihii iyo aabihii baa haystaa, ka yara aabihii haysta dee waxba walaahi may.
Heerkaa muu tagtaa?
Ya.
Heerka aabihiis muu tagtaa?
Ha, waa u tagaa, waa soo egaa, why not? Labada kale waaweyna Sabtidii iyo Axadda ila seexdaan, macalka yar.
Dee haddama marka maxaaba ka hadlaysa marka xaaladda waa baraambure.
Iyo Axadda hooyaan ahay keliya dee, laakiin.
Maya, anaga tag, xaaladaada waa 100%. Ani qalbadda ay jabneed maalmahan mogta waxaan ka helay.
Waa lay ogolaaday Sabtidii Axadda way ila soo seexdaan.
Waxaan ka helay.
Waxaa lagu yiri 48 weekendi awlaada. Anigu markii hore, Daahir, waa ogeyd, waxaan soo maray tarbiyo aada u fara badan. Meelihii oo dhan waan kasoo wada baxay. 48 weekendi baan ilmahayga la kulmayaa. 48ka weekendi markii aan u geeyey wax kasta, inaan dhamaystiray gurigii, inaan qaatay, inaan tarbiyadii soo maray, inaan magaranaysaa wax badan soo qabsaday, inaan mar shaqaynayay, wixii dhan markaan u geeyey waxay igu dhaheen, "Okay Najma, waa dadaashay, waa mahadsan tahay, laakiin weli shuruud baan wadanaa." Markaa shuruuddaa wadataa waa maxay? 48 weekendi waxaa 11 bilood baan u malaynayaa inay tahay. Baan soo kaxaysanayaa, haddana waan celinayaa, waan soo kaxaysanayaa, haddana waan celinayaa, waan soo kaxaysanayaa. Waxaan soo kaxaysanaya Jimcaha gelika dambe iskuulka kasoo wadayaa, waxaan celinayaa Axadda gelika dambe si ay subaxa Isniinta.
Marka meeqa jiri kala yihiin?
Hadda de mid waxa weeyaan ka weyn waa 9 sano, Ka kalena hadda waa 6 sano u galay.
Waa ilmo yar yardii, waa ilmo yar.
Weli carruurtayda maad arkin?
Maya, wallahi ma arag.
Isug aan ku tusay.
Adiga Caaisha waa idinka baqaayo, waa qalbi sanahayo, qalbigayga xanuunayo, ma fahantiba, oo idinka dhuntaa.
Isug anaa ku tusay ciyaalkayga. Xalay baaban daawanayay.
Shaashadda 1 milyan ku rido, shaashadda 1 milyan ku rido, programintaan u gudbin. Shaashadda 1 milyan halagu rido. Allah, waa diyaarsan. Naagtan waa lasoo tababaray, jalka lasoo tababaray. Haa, maasha Allah, maasha Allah, waa ilmo yar yar, laakiin aad bay ku xasuusanaya dee.
Ah, soo koriyeelaa.
Maasha Allah, kuwaasaa beri wax ku taraya, ogow.
Si fiican baa u aragtaa ma?
Haa, si fiican u arkaa. Waa soo ilaahu rabbi iyo kuwii dalkay dadka anfac ka dhig. Qurbahan waa joognaay, ilaahu rabbi.
Waa kaa kayga raacday.
Haa, ahaa. So aftalyaani maku hashaa adig? Jalaqwalada aftalyaaniga maku hashaa yah?
Waa kaa Daahir, sawirkaas aa igu xasuus badan. Waa sawirkii maalintii layga qaadi doono 23-kii bishii 2024-kii bishii saddexaad, inankayga happy birthdaygiisii bishii afraad wuxuu dhashay bishii saddexaad afar, wuxuu dhashay labadeedii baan happy birthday u dhigay, saddexdeediina waa layga qaatay. Habeenkii ka horeeya farxadda ii ahayd, subaxii kalena nolosha igu madoobaatay. Waa happy birthdayga ugu dambeeya.
Kugu dambaynaysaa, farxaday kugu dambaynaysaa, farxaday kugu dambaynaysaa. Waxaan kaa rabaa saaxiibkay Daardiin hadduu naag Talyaani helo oo jarqolaq rabo, muxuu dhahaa oo ka raba jarwaq af Talyaani?
صلي على
Mid saaxiibka Daardiin laa nin waalana, hadduu naag Talyaani intuu helo jarqolaq rabo inuu weydiisto oo shukaansado, muxuu ku dhahaa?
Ma garanaya Daahir, aniga intaa maxaad. Intaan garanaya way dhaaftay, ma fahan.
Waxaan ku weydiinaa, marka ciyaalka laga qaatay kadib ee shukaansi waxa ma samaysa? Nin ma shukaansatay ama ma guursatay?
Maalin hadda may, ma rabo.
Maya, hadda muka hadlaayo. Markii ilmaha lagaa qaatay kadib damacaas ma ku galay, ama nin aa ku guursatay ama ku shukaansatay?
Daahir, wallahi figlish aamin, wallahi cadiim, serious. Aan nin ma guursan, mana shukaansan, mana samayn doono, mana.
Aniga naag qatara waxaan ku aqaanaa adoo ilmaha kaa maqan yihiin ilaa iska guulaysanayso. Hadaa nin guursato, from zero lagu qorayaa. Ma fahamtay?
Ma rabo, ma rabo.
Ah, waa inaad la dareen ahaataa ciyaalkaaga, ubadkaaga. Midda kale, waa inaa aamintaa qadarta, waa inaa noqotaa qof qadarta aaminsan. Waxaa laga yaabaa waxyaaba adiga aad u aragto shar aad u aragto oo qayr inay jiraan. Waxaa laga yaabaa ilmaha in inta wax si fiican wax kugu baraan ay kuu soo dhisaan. Ma fahamti?
Ha ha ha, alxamdulilah.
Ilmuhuna aad aday ka qaadayaan.
Ha, insha Allah.
Waxaan ka helay, mataqaanaa, Caaishay adigoo maalin isgarbaashaayo, labadiina saaxiibada Allah korka ka fiirsta, marka ka dhowdhowmanaya. Caaisho naag waala waa jecla gabadhaas moogta. Inta soo qabtay kol dagaal waa qosli, dhaq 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 dhaq, haddana dagaalna wuu socdaa, qosl weyne qosli, qoslkiis kuma celin karto. Qolka ay kugu timid, dhaq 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 dhaq, maxaad iga rabtaa aniga?
Ah, labadayda saaxiib baan noqotay, wallahi, wallahi Daahir qof wanaagsan.
Gabadhaas waxaan ka helaa waa dagaalyaha, laakiin waa qof iska qalbi fiican, fahamti? Waa imaahe wala maxay igu maagtay, maxaa igu maagtay?
Markaas waa qolkayga iigu timi, moogtaa, waa wada joognay.
Haa, waa habeenkaasa hoosta idinka daawanaa, moogtahay?
Wallahi.
Bahalka salaaxa beerka, moogtahay? Markaasaa waxaan dhahay, ilaah rabbi isdagaalin. Markaas ti soo qabtan ma saamaxna hadda naa kula dagaalaya, dheeq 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 dheeq, iska qoslaysaaba, waa qof iska qoslaysaba. Waxaa keenaya, mataqaanaa, waxaas dad xun ma aydin.
Waxaa keenayso cimiladan meesha warshadaha ku dhex nooshiin iyo ilmihooda ka qaatay iyo markay isu kaashadaan. Midda kale, Soomaalida kaa warramaya, Najmi, Soomaalida.
Soomaalidu waa problem midhan. Soomaalidu
Soomaalidu waa dad aan psychologistiyaal ahayn waaye oo maqalbi xuma, laakiin waa dad hilibka cunaa, dad sida waalwaalna. Maxaa dhacde? Waa lagu imaaha uur nimaad guusta moogtaha. Marka sanad ama 2 sana waxba dhali maysid, waa ku imaahayn marka. Waxay ku leeyihiin, wax siyaadaa ma jirtaa? Ma dhashay? Isbitaal ma tagtay? Dhakhtarka muxuu ku dhahay?
Maxaad dhalaysaa? Su-aalahaas waa adag yihiin.
Maxaa talo dhalmada kuu diiday? Way kugu soo laabanaya haddana. Haa, haye, naa waxaa jirta arrin baa jirtay hadda kahor Hindii naag aaday oo dhashay ay ku leeyihiin. Haddana hadda markay ilmaha ka qaato caashada ilmaha tii ilmaha laga qaatay ay ku leeyihiin, ilmihii gaalada maka soo ma lagaga soo celshay? Naa ewelba baal dhimataad ahayd, maalina isqabanaysid moogta, waxaad isku qabanaysiin hagbad yaraa laisku qabanayaa moogta. Markii hagbad yar laisku qabto way kuusoo fadhiisanee tii xinta ahayd ilmaha laga qaatay nacasta ahayd ay kaaga bilaabay hadal. Soomaalida wax
Taas waa run wallahi, Daahir, been maahay, soo ma ogid? Horta mahmaah baaba ahaydba, wixii casarka laysku arkaa cishaayiga laysku caayo, ma samayna wel.
Ah, saasay ahayd, haa.
Ha, wixii casarka laysku arko ba cishaayiga laysku caayo, haa. Markaa Ishaay bay noqotayba.
Fiiri. Soomaalida qof baa la soo fadhiisanaa marka timaha ka biiday bidaar buu le moogta.
Ma ciyaarnaa dee?
Haa, aan ciyaarna qabso, aan dhulkan kaa taagi.
Habeenkii dhawaytooda dadkaaga iisoo dirtee.